Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo u warramay warbaahinta qaranka ayaa ka warramay saameynta ballaaran ee xanuunka coronavirus ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Waxaa kale uu ka warramay dadaalka ay xukuumaddu u gashay sidii loola tacaali lahaa xanuunkaasi iyo sidii looga soo kaban lahaa. Waxaanu sheegay in miisaaniyadda qaranka sidoo kale uu saameyn ku yeeshay xanuunkaasi, waxaana ka mid hadalkiisii.
Tahayba miisaaniyada walba sanadkeeda ka horeeya la sameeyaa, waxaana lagu saleeyaa odoros baa lagu saleeyaa. Marka kal hore markaynu miisaaniyaddii sameynay 2020-ka, waxaa jira waxyaabo fara badan inaan ku talagelin oo aan odoroskeena ku jirin oo sanadkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay 2020-ka. Marka dhowr wax baa jira, maaha xitaa koronaha oo keliya. Koronuhu runtii wuu ugu daraa, laakiin koronihii baa yimi, ayax baa yimi, xajkii baa yimi oo maxaa la joojiyey. Marka runtii amuurahaasoo dhan baa isu keen galay. Dabcan amuurahaasu caalamkao dhan way saameeyeen, waddankiisa dhaqaalihiisa way saameeyeen. Waddamada Yurub waxaa la rajaynayaa 6% ilaa 6% dhaqaalahooda inuu hoos u dhaco, inuu yaraado. Maraykanka qiyaasta waa intaa in leeg. Innaka laftigeena waxaan rajaynayaa in uu dhaqaalaheenu guud ahaan wax soo saarkeenu hoos u dhaco ilaa 5%. Marka taasi way saameynaysaa in dakhliga dowladdu wuxuu ku xidhan yahay dhaqaalaha, heerka dhaqaalaha. Mar hadduu dhaqaaluhu xumaado, dee dakhliga dowladduna wuu yaraanayaa. Marka halkaa waxaa ka imanaya dhinaanshaa ka imanaya, waxa isdhimaaya wixii lagu talagalay baa isdhimaaya. Saan hore dhowr jeer u calaaminay, 6dii bilood hore 10% baa ayaa hoos u dhacay.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, waxa uu sheegay inay ku guda jiraan dejinta odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2021-ka, isagoo rajeeyey in 6da bilood ee hadhay ee sanadkan ay ka soo kaban doonaan, islamarkaana ay isdabooli doonto odoroska miisaaniyadda qaranka. Waxaana ka mid hadalkiisii.
6da bilood ee ku xiga oo imika 2 bilood ay naga tageen, bishii July iyo bishii August, waxaan rajaynayaa in sidii hore ay ka wanaagsanaato. Laakiin kolley si looga soo kabto dhaawacii uuna soo gaadhsiiyey koronuhu waxay qaadanaysaa dhowr sano. Siyaasadihii iyo tallaabooyinkii aanu qaadnay waxaa ka mid ahaa in sanaadiiq la sameeyo. Waxaa ugu horreeyay sanduuqa coronaviruska oo wasaaradda caafimaadku ay gacanta ay ku haysay. Madaxweynuhu guddi buu sameeyey, saad ka warhayso. Marka guddidaas sanduuq baa la abuuray. Waxaa halkaa lagu shubay ilaa 1.5 milyan baa lagu shubay, loogu talagalay in markaa lagula tacaalo qaybta caafimaadka. Oo waxa jira dad badan baa la karantiimeeyey oo kharash badan baa nagaga baxay. Warar baa la diyaariyey, qalab baynu soo iibsanay, waxaas wacyigelin baynu samaynay, hawl fara badan baa la galay. Howlahaasoo dhan waxa loogu talagalay in lagu daboolo. Marka runtii waxaynu filaynay in yani caalamku inoo soo gurmado, dee sanduuqa wax ku soo diro, laakiin waxba kumay soo dirin, inkastoo daaweyn iyo qalab layna siisiiyey, inkastoo inta badan ay kaa timi waa ganacsadeen. Waxaa kaloo ay dowladdu ay samaysay sanduuq loogu talagalay dadka, maxaan idhahdaa, ganacsatada yaryar iyo ganacsatada uu yaana yaryaraanbaba sida gaarka uu saameeyey. Oo saad ula socoto, ganacsatada qaar waaba la xidhayba. Ganacsigii la xidhiidhay wakiilada diyaaradaha iyaga albaabada loo laabay, iskuuladii privateka iyo kuwii dowladdaba waa la xidhay, hodheeladii xafladihii waaweynaa ee shirarka iyo aroosyada ee runtii ay ku dhaqnaayeen waa laga mamnuucay. Saad ula socoto, masaajidada laftigooda waa tii mar aynu xidhnay. Marka tallaabooyinkaasoo dhan baa la qaaday si mataqaanaa wax looga qabto xanuunka iyo si wax looga qabto dhaqaale xumadii uu keenayba.